Dhulbahantow, inamadiina Muuse Biixi 150,000 ee dollar Buuhoodle ku shubayo ee ay kala shaqaynayaan horgalayaashiinu, deegaankiina ku haysta, dhulkiinana ku haysta, carladiinana ku haysta. Iyo ciiddaan ku dhaartaye, kursiga waxaa ka qaalisan dhiigga beelweynta Habar Jeclo iyo deegaanka iyo nafta. Haddaba maqlaysa, alaada ka joojiyaanu idin leenay, war ka daayaanu idin leenay, war ka daayaanu idin leenay, war ka daayaanu idin leenay, war ka daaya. Maalin walba carafo laguma jiro. War ka daaya maalin walba. War maalin walba ciid maaha. War maalin walba wankii luqunta madoobaa la qalan maayo. War maalin walba ixtifaal iyo xaflad laguma jiro. Sanad walba faatixale ma la akhrinoyaa Dhulbahanto? Dadka duulaa way jabaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo ummad ahaanba. Dadka gardarrada ku socdaa way jabaan. Guuldarro salkeed waa hoog. Hamoodinayn Garxajis daawado ka noqonayo qoriga laga soo qaaday Gaalkacyo iyo carro laylkaso in lasoo duldhigo maatida iyo shacbiga. Arrinta kursiga dhiigga carruurtayadaa ka qaalisan. Haddaad tidhahdeen meesha nuglaan baa jirta oo kursi baa jira oo waxa weeye darajaa jirta, daawadana ka noqon mayno, daawadayaal ka noqon mayno. Arrintaasi waa qalad, waa kayru sharci, waa mamnuuc. Daawado ka noqon mayno. Guud ahaan deegaanada beesha Habar Jeclo waxay amar ku qabtaa inay deegaanadeeda ilaashato oo ciddii ugu timaada ay ka difaacdo. Nabadgelyaduna waa qaali, aanay dhaafin xadka deegaanadeeda. Sidaas si leeg buu Garxajiskuna amar ku qabaa xaaladdu hadday cuslaato oo ay halkan dhaafto inaynaan daawadayaal ka noqonaynin doorasho iyo doorasho la'aanba. Laakiin nabaddu waa qaali. Nabad baynu ugu baaqaynaa, nabad baynu nafteenna ugu baaqaynaa, nabad baynu ugu baaqaynaa deegaanada Habar Jeclo, nabad baynu ugu baaqaynaa qoladaa Hartiyeed. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Alamnu waliimaan." Lakiin gacanta iyadu laaban mayso. Hadda waa fahanteen. Kursi ku waayi mayno kuwa aabbana wada dhalay iyo ubad walaalaa. Kursi ku siisan mayno oo ku doorsan mayno kuwa dhiig iyo dheecaan aanu wadaagno. Kursi ku doorsan mayno dhiigga Solomadow iyo dhiigga beelweynta iyo bahaha Habar Xabuusho. Kursiga waxaa ka qaalisan dadkaanu wada dhalanay. Qodobkaana waa ina caadi u fahamtaa. Hadda waa fahamteen. Markaa sheekada kursigu waa loolan iyo siyaasad, laakiin wada dhalashada iyo walaaltinimada ayaa ka qaalisan. Mana daawanayno walaalaha iyo oo ilaa iyo Gaalkacyo oo waxa weeye bisad hogaamisay qarankii iyo qabiiladiiba, maantana lacag Buuhoodle u shubaysaa inay halkaas soo taxdo oo duleedkooda soo dul istaajiso. Caqlan wa sharcan daawadayaal ka noqon mayno. Waa idinku doqoniimo haddaa aamintaan inaanu arrintaa daawadayaal ka noqonayno. Waa idinku nacasnimo damacaa laga soo qaaday Gaalkacyo in Garxajis daawado ka noqonayo. Daawadayaal arrintaa ka noqon mayno. Waa arrintaa marnaba raalli kama nihin. Waxaanu leenahay: Dhulbahantow, guusha xeji. Dhulbahantow, waxaad haysatay hayso. Dhulbahantow, deegaankaaga fadhi. Dhulbahantow, nabadgelyadu waa qaaliye, ha ku deeqdo. Dhulbahantow, inamadiina Muuse Biixi 150,000 ee dollar Buuhoodle ku shubayo ee ay kala shaqaynayaan horgalayaashiinu, deegaankiina ku haysta, dhulkiinana ku haysta, carladiinana ku haysta. Deegaankiina ku haysta, carradiina ku haysta, qabsada, joojiya arrinkaasi caqlan wa sharcan. Mas-uuliyad baa iga saaran. Isaaq oo dhan baan caaqilo ahay, Somaliland oo dhan baan caaqilo ahay. Calanka iyo ciiddaan ku dhaartaye, kursiga waxaa ka qaalisan dhiigga beelweynta Habar Jeclo iyo deegaanka iyo nafta. Haddaba maqlaysaa, Garxajis sidiisuu madaxu yahay, waa suldaanka guud ee beelweynta Isaaq. Sidoodaanu liidharkii iyo hoggaankii u nahay. Maalintay adkaato yaa maali jiray, halkeedii baanu taagannahay. Ka daayaanu idin leenay. War bahad ballaadhatahayna gelinina. War colaadda ka joojiyaanu idin leenay. War ka daayaanu idin leenay. War ka daayaanu idin leenay. War ka daayaanu idin leenay. War ka daaya, maalin walba carafo laguma jiro. War ka daaya maalin walba. War maalin walba ciid maaha. War maalin walba wankii luqunta madoobaa la qalan maayo. War maalin walba ixtifaal iyo xaflad laguma jiro. Sanad walba faatixale ma la akhrinoyaa Dhulbahanto? Ka daaya. Nabaddu waa qaali. Waataa dunida ugu baaqayseen, waataa Muuse Biixi ugu baaqayseen, waataa lahaydeen joogsada. Waa ninkii nabad laga waaya halkuu ku dambeeyo waynu garanaynaa. Ninkii nabad laga waayaa halkuu ku dambeeyo waynu garanaynaa. Deegaamada Isaaq Bari iyagana waxaa la isxakameeya. Nabadgelyadu waa qaali. Kuwa xaaraan. Dadka duulaa way jabaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo ummad ahaanba. Dadka gardarrada ku socdaa way jabaan. Guuldarro salkeed waa hoog.
Daandaansi iyo waxa weeye xaqdarro iyo cadaalad darro salkeed waa hoog. Haddaba maqlaysaa? Odhan mayno waynu dili. Haddaba maqlaysaa? Odhan mayno, laakiin waxaan leenahay Dhulbahanta waynu isdiliye, inaga daaya goobta aynu isku dilayna. Dib u guray namadiinaa Muuse Biixi Buuhoodle lacagta ugu diray, inaga daaya. Calanka iyo ciiddaan ku dhaartay Dhulbahantowe, dhiigga beelweynta Habar Jeclaa ka qaalisan oo ka qiimo badan 5 sanoo Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne noo noqdo. Oo kuwaanu xukumaynay waa kuwa aad doonaysaan inaa aastaan. Kuwii dowladda ilaalinayay difaacayay waa kuwa aad doonaysaan inaa aastaan oo lacagta kusoo bixinayo ina Biixi. Kuwa aanu la dhalanay ee ehel iyo qaran iyo isdugsanaynay waa kuwa aad doonaysaan ilaa iyo Gaalkacayo inaad dhiiggooda daadisaan. Waxbaa golaafta, waxna waa runrun. Hamoodi Puntland iyo Dhulbahanta halkii kala joogeen waad arkaysay, haddana sidii la isugu yimi waad garanaysaa. War colaadda haynagu ballaadhinina, inaga daayo, nabadgelyaa ka qaalisan. War bahasha haynagu ballaadhinina, nabadgelyaa ka qaalisan, nabadgelyaa ka qaalisan oo ka qiimo badan oo ka qaalisan sharcan. Daawadayaal iyo tarabuun iyo tiyaatar midna fadhiyi mayno. Shalay nabadgelyaanu ku baaqaynay, maantana nabadgelyaanu ku baaqaynaa oo aanu idinku baaqaynaanu leenahay war nabaddu waa qaaliya, Dhulbahantow haysta. War eheliyadiinaa tiri Dhulbahanta libinta ma xijiyo, oo ehelka intii dad idinku dhoweyd baa garanayse. War Dhulbahanta libinta ma xijiyo baa la yidhi. Shalay cadaalad baa u socoteen oo deegaanka iyaga nooga bax baa u socoteen oo 10 kilomitir naga durug baa u socoteen oo carruurta madfaca nooga daa baa u socoteen. Doqonkii halkaa ka talinayay ee saakana dembigaa qayb ku leh, dollarkiisiina carruuraha labada dhinacba doonaya madaxa inuu isugu geliyo. Saakase haddii aad Muuse Biixi Buuhoodle in lacaga soo diro oo aad saf soo gashaan, shaydaan baa idin hogaaminaya. Shaydaan nasalkii waa hoog, Ibliis waa daasada idin qaraacaya. Ka daayaanu idin.